Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabbi idmo, waxaa warka xilligan idinla socodsiin doonaa anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Qodobada wararka ugu doorka roonlena waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka warbixiyey safar uu ku soo maray gobollada galbeedka ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo kormeeray mashruuca horumarinta beeraha ee banka Wajaale. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayo kooxda ku guulaysatay koobka degmooyinka ee caasimadda Hargeysa. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland ayaa qaar ka mida gobollada waxa ay u kala dirtay dhakhaatiirta caafimaadinta ee xoolaha. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roonle. Imikiyo haatanna u diyaargarooba warkaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warbixiyey safar uu ku soo maray gobollada galbeedka ee Somaliland.
Mudane Muusaa ka muuqda mugiyo miisaan la ciiray, sidaan kuugu hanweynaheen horeba kuugu naqaanay, hawsha waad u wadaayoon ku hareer soconaayo.
Wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo ku maraya gobolada galbeedka Somaliland ayaa habeenkii xalay u hoyday gobolka Gabiley. Madaxweynaha Somaliland oo dareensan muhiimadda ay dalka iyo dadkaba u leeyihiin wax soo saarku, loogana faa'iidaysan lahaa wakhtiyada roobabka, bulshaduna ay u xadhka xidhan lahayd sidii ay ciiddooda hooye wax soo saar uga samayn lahaayeen si ay wakhtiyada abaaraha ay uga gaashaantaan islamarkaana ay uga hortagaan, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kormeer ku tagay mashaariicda qiimaha qaranka u leh ee waxbeerista, kaasoo ka socda banka Tog Wajaale, waxaana gacanta ku haysa Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mashaariicdaasi mid mid u dul tagay, kaasi oo soo kormeeray islamarkaana indhaindheeyey qaabka ay mashaariicdaasi u socdaan. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed ayaa madaxweynaha u sharaxayay qaybaha kala duwan ee wax soo saarku uu ka kooban yahay, muddadii ay socdeen iyo sida loogu aayay.
Bankan meelo badan baan wax soo saarka ka wadnaa. Halkan aanu saaka joogna waa qaybtii booliska, muxuu ahaye, aanu siidhkan sanadkan haruurkii, maadaama cimiladu isbedesho, aanu nahay qamadiga oo adduunkan aad iyo aad looga isticmaalo, inaan waddankeenu ka mid noqdo. Halkan waxaad arkaysaa qamadiga, hal daag baynu dul joognaa, inta kale lug baynu ku maraynaa. 40 daagoo kaa iminkaan dabadda joognaa ayaa halkan ka beeran. Xagga militarigana waxaa ka beeran 110 daag, waa 1050 hektar oo qamadiya. Waa qalabkii noo jari lahaa iyo wixii noo cabayn lahaa iyo jawaanadii iyo wax walba waa noo diyaar. Hadda kane roob ma baahna ee wuxuu yar sugaya cadceed. Xalayna waa ka ku da'ay, laakiin waqtigii roobka uu dhaafi kani kaaba militariga tegi doonaana wuu u baahan yahay roobka. Marka waxaan ugu talagalnay maanta, waan sharafay noo tahay wasaarad ahaan iyo dhammaanba cid kastoo ku hawlan wax soo saarka inaad nala aragto wax soo saarka. Dhiirigelin bay noo tahay, isgarab taag baanu arkaynaa, wehel baan dareemaynaa, maadaama aanu ku hawlanahay in dalkan iskaga filnaado dhinaca cunnada.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo kormeeray islamarkaana uu soo indhaindheeyey halka ay marayaan beere ay gacanta ku hayaan ciidamada kala duwan ee Somaliland. Isagoo ka hadlaya madaxweynaha Somaliland arrimahaasi waxa uu yidhi:
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay na siiyey nabadgelyada iyo nimcada iyo roobka iyo barwaaqada iyo caafimaadka. Ilaahay na siiyey baa mahadleh. Innaguna nimcada Ilahay nu ka faa'idaysano, ku tacabnun baa wanaagsan. Waa fiicantihiin tacabkan, dadaalkan inuu sii kordhaa wanaagsan. Waa bilow. Adduunyada nimaan cunto haysan unbaa faqriya, cunto dibad ka timaada laysku halayn karo. Marka intii dadaalkeena in dadka la baro wax soo saarka aad iyo aad baynu uga dadaali doonaa. Banka Wajaalana waxaan filayaa haddii Ilaahay roobkaana inoogu wada, inagoo aanu shaqeyno, inuu Somaliland ba cunto ugu filanaan doono haddii Alla idhahdo. Haddii Ilahay nimcadan wado, waxayla tahay in tu inagu filan Hore loogu maro lagu badhaan laga heli doono. Dhammaana dalkao dhan waanu ka wada qayb galaa wax soo saarka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xeerka beeraleydana dee ha dhaafina, qoladiina ciidamada iminka wax beera. Xeerka beeraleyda ha dhaafina. Xeerka beeraleyda waxa waad beeri, wixii kugu yaalla waad ka goosan, dhulka wixii ku hara dadka ma xigtaan. Laakiin waa xero ciidana ka baydh jananow intaa waxay ii taageerun bay leeyihin.
Mashruucan ballaadhan ee wax soo saarka ee wadda wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wax weyn ka tari doona marka uu hadhuudhkaasi soo go'o. Waxaana uu sharaxay madaxweynaha Somaliland markii uu kormeerayay beerahaasi laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada qaranka iyo booliska, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland uga warramay qiimaha wax soo saarku uu dalka u leeyahay.
Gallaydiina waan goynay. Halkan xeradiina halkay noo jirta way kuusan tahay oo haa waan kuusnay oo halkanay noo taallaa xerada oo way bislaatay iyadu. Marka alxamdulilah, maanta dhulku waa 18 daagoo min 2 kilomitir isku wareegaa taliyaa dee, alxamdulilah.
Waxaanu qodnay 124 daag oo noocaasa ayaa qodan iyo 25 geleya. 25-ka 10 waanu jarnay oo waxay yaallaan halkan kaam ka yaallaan.
Waxa aanu kuu sheegaynaa maanta hadhuudhka ka soo baxaya iyo caleenta ka soo baxaysa mashruuca degmada Togwajaale Somaliland dhammaanteed bay ku filan tahay.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley waxa ay salaadii Jimcaha kula tukadeen magaalada Gabiley. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, Gabiley.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo kormeeray mashruuca horumarinta beeraha ee Banka Wajaale. Faahfaahinta warkaasi ku saabsan mar kale waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Safarka madaxweynaha Somaliland ee gobolada galbeedka ayaa waxa uu qaatay muddo 3 cisho ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada safarkiisa ee dhinaca kormeerka waxbeerista iyo sida ay muhiimka u tahay in bulshadu ay isku duubnaadaan.
Ilaahay waa mahadle. Maanta kormeerkeena waxaynu eegeynay oo golaha wasiirada inoo socday, dad badan ay eegayaan, tababar baanu u soconnay iyo waayo aragnimo. Waxaynu aragnay dhulka marka qaranku maamulo ee laysugu tago ee dadku wada yeeshaan inuu tacabkii iyo wax soo saarkiina badanayo. Iminka gobolladoo dhan laba meelood buu qaranku kayd ahaan u hayaa dhulka oo qaranka o dhan ka dhexeeya, oo qaranka xooggiisuna wada beeraa ama wada ilaaliyaa, wixii ka soo baxana si qarannimo ah loo manaafacadsaa. Waa halkan iyo xoolodhaxista Aroori ee Burco hawdkeeda ah. Labadaba qarankoo dhan baa ku nabad gala. Gobollada iyo dadweynaha waxaa wanaagsan in wax la wada yeesho oo tacabka laysu geeyo, oo marka dhulka la isugu tago gobol walba iyo degmo waliba intaa iyo in leeg bay kaydin kartaa, intaa iyo in leegna way ka soo saari kartaa. Markaasaa wax soo saarkeenna iyo waxqabadkeennu wanaagsanaanaya. Hadday xoolo tahay la dhaqaayo, hadday beer tahay, qoys qoys iyo qof qof tamarteennu way yarti. Awood kastana haw, taajir kasta haw, wax qof quray qabanayaa waa yari. Laakiin marka xoogga laysu geeya, caqliga laysu geeya, wax soo saaraya 30 kilomitira oo wada beeran, waxaa laga yaabaa ciidanka beeray inaanu tiro badnayn, lagama yaaba inay 100 nin gaadhaan dhulka intaa leeg. Degmooyinka marka qof qof loo shaqaynayo waxaa laga yaabaa inay 1000 qof intaa in ku hawlan waxna aanay ka soo saarin. Waa maxay? Waa caqliga, waa isu tegidda, waa ismaqalka. Markay ismaqlayaan ninka wuxuu soo saarayaa awood ka badan 10 qof. Markaan la ismaqlayn waa tafaaraaro. Markaa qoys qoyskii maxaynu ka macaashaynaa? Hadday xoolo tahay markasta waxaa la isku haystaa deegaankii, halkan anigaale iga durug, barkad baan ka qodayaa, ha ii soo dhowaanin. Hadday beer tahay ijaarkii baad iga durugtahay. Haddii laakiin la wada wadaago oo tala midaysan la helo, maxaa inoo diidaya? Intaynu doonayno inuu isla fahmnaa waa intaa. Maantana tani waxay inoo ahayd tusaale marka wax la isu geeyo ee wax la isla ogolaado inay wax soo baxayaan. Iminka dadkii dhulkan ku oomanaa ee ilaa aabbayaashoodii lahaa dhulka iyagun baa leh, wixii ka soo baxay waxbay ku leeyihin. Waxa uu yidhi markaa laga gooya hadhuulka xaabkoodii waa kayd, waa la isugu yimaadaa jilaalkii, waayo waa tacabkaa la sameeyey wixii ka soo baxay. Marka manaafacaadkii laga goosto ee calafkii laga goosto, haddana ilaa jilaalka oo dhan waa lagu baxaya. Meel walbana caynkaasay noqonaysaa. Dhulka ballaaran oo la rooba ayaa jira oo fara badan, laakiin aan la isla fahmin waar dhulka ma qaramaynaan ba isugu tagnaa xooggiisa. Mar alli markaa dhulka hala kaydiyo dawladdu u baxdo ayaa rag odhanayaa hebel hebel baa goosanaya, dan baa loo jeedaya, dhulkeeni baa la qabsanaya. Markay qoys qoys waxaa jilaalkiina waa wada abaarsan yihin, ilaan tacabkiina isma gelina. Markaa maanta socdaalka wuxuu inoo yahay tusaale inaanu qaran ahaan u tusno wax wada qabsiga iyo isu tagga iyo ismaqalku Wuxuu leeyahy wanaagga.
Waxaana uu sharaxay madaxweynaha Somaliland markii uu kormeerayay beerahaasi.
Waxa weeyaan daagaa inaga dambeeya waxa weeyaan ilaa 5 kilomitir oo laga gaadho Ballayga Samriye. Halkanna waxay ka gaadhaa ilaa 30 kilomitir oo isku wareega weeye beertani. Ilaa dhowr iyo 20 daag baa noocan imika biq noocan imika naga dambeeya dhalaya buukida dhalada ah. Waxa weeyaan markaasi hadhuulkaasi waa hadhuulka aad arkaysaan, waana barwaaqo, roob kama qaado ilaa 3 bilood. Ilaahay idankiisaas inoogu daayay, waana alxamdulilah.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, mashruuca beeraha Wajaale.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayay kooxda ku guulaysatay koobka kubadda cagta ee degmooyinka caasimadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabada lagu maamuusayay dhallinyarada kooxda kubadda cagta ee dhowaan ku guulaysatay koobka degmooyinka ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Maxamed Cabdilaahi Abubakar, guddoomiyaha kooxda iyo kabtanka kooxda ku guulaysatay tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaana ka warrameen dadaalkii dheeraa ee kooxdu usoo gashay sidii ay u hantii lahayd koobka degmooyinka ee caasimadda Hargeysa, iyaga oo ku bogaadiyey ciyaar wanaag iyo akhlaaq ay muujiyeen kooxdu intii ay ku jireen tartankii adkaa.
Madaalayaasha halyeeyada xidigaha Axmed Dhagax oo ku sifoobay xulkii qaranka. Duqa caasimadda oo farriinna ii soo kiin faray, salaan iyo hambalyo iga gaadhsii ciyaartooyga degmada Axmed Dhagax.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ee ka bilowmay garoonka Stadium Hargeysa kuna dhammaaday garoonka Stadium Hargeysa. Waxa weeyaan haddaad tihiin ciyaartooydii degmada Axmed Dhagax, waxaad ahaydeen haldoor ciyaartooy in badan lagu dayan doono.
Waxaa kale oo munaasabadaasi hadalla ka jeediyey xubno ka mid ah guddiga nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex, xildhibaano iyo xubno kale.
Insha Allah waxaa xigi doonaa isaguna kii degmooyinka gobolka Maroodijeex, sagaalkii degmo oo caasimaddu u weyn tahay ayaa isagana insha Allah aanu rajaynaynaa inuu insha Allah wasaaraddu inoo soo qamaqaabin doonto.
Wasiirka wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha ee Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, oo gebagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay kooxda ku guulaysatay koobka degmooyinka ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale kooxda laga guulaystay. Waxaana uu sheegay in wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha ee Somaliland ay dadaal dheeraada ku bixin doonto sidii ay dalka uga muuqan lahaayeen kooxo badan oo ciyaartooya, loona tayeyn lahaa xirfadda kubadda cagta.
Sanadkan waa sanadkii ciyaaraha, inaga dhammaan maayaan ciyaaraha degmooyinkaanu iminka qabannay. Hadday ugu bataan 6 bilood bay maqnaanayaan. Sanadka dambe kowdiisa waxay dib bay u bilaabi doonaan. Koobka sidaa u xejisan lahaydeen dee idinkaa yaqaan. Annaguna isdhexgalkaa iyo quruxda maanta aad leedihiin uun baanu doonaynay ciyaaraha inaanu ka helno. Berritana waa laydin qaadayaa idinkii kooxdii kale, Berbera laydin geynayaa, waa soo dabaalan doontaan haddii Alla yidhaahdo. Reer Hargeysa aad dabaasha uma yaqaanaan, laakiin waxaa la socdaa 10 nin oo ah dadka seefgarayo dabaasha aad u yaqaan ba idin ilaalinaya haddii Alla yidhaahdo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey xubno ka mid ah kooxda ku guulaysatay koobka iyo mas-uuliyiin kale oo lafdhabar u ahaa intii uu socday koobkaasi. Magaalada Hargeysa waxaa laga daahfuray jimciyad cusub oo loogu magac daray Jimciyadda Mujaahid Duqsi. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo haya wariyahayaga Xamse Caydiin Maxamed.
Munaasabad lagu xusay Mujaahid Axmed Ismaaciil Duqsi, sidoo kalena lagaga dhawaaqaya hay-ad khayriya oo ka shaqayn doonta horumarinta arrimaha bulshada oo loogu magac daray Mujaahid Duqsi, waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madaxda asxaabta qaranka, aqoon-yahan, dhallinyaro, cuqaal, waxgarad iyo badiba labeenta iyo haldoorka bulshada Somaliland. Waxaana madashaasi hadalka iska daba qaatay shakhsiyaad aqoon dheer u leh taariikhdii Mujaahid Axmed Ismaaciil Duqsi, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka warramay taariikhdii Allaha u naxariistay Mujaahid Axmed Ismaaciil Duqsi.
Axmed nin siyaasi ahoo birmageyda leh Ayuu ahaa. Axmed wuxuu ahaa nin siyaasi ahoo mabaadi aaminsan oo mawaaqiif le buu ahaa.
Isaga saaxiibyadiiba Ilaah u naxariiso, subxaana wa tacaala, Ilaah u naxariiso. Dadkeenu waxbay abuuraan, laakiin continuity-ga ma yaqaanaan. Insha Allah waxaan ka rabnaa inuu khalda kana aanu saaqidine uu noqdo sida ka Amud Foundation ka aanu noqdo waqti aanu laabalkac noqone, wax sustainable noqdo aan korseynaya.
Haddii shakhsiyaadkii soo halgamay ee ummadda wanaagooda ka shaqeeyey, isku duubnaantooda ka shaqeeyey, haddii la xasuusan waayo, waxay noqonaysaa ummaddaas ummad dabran waa meel gaari.
Halgameedii dheeraa uu soo maray, Allah u naxariistay marxuumku, kii Cadmeeduu naga horreeyey annaka, kii Somaliland ee isticmaalka laga kicinayey nagu naga horreeyey. Annagu waxaan iskugu nimi kii SNM-ta ee dib u xoreynta dalka. Intii aanu wada joognay, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa siyaasi naga horreeya annaka, naga khibrad badan, naga waayo aragsan oo naga horreeya buu ahaa.
Waxaan se odhanayaa Axmed in badanna waa sheekaysannay, nin runtii aad iyo aad honestly Soomaalidu waxay yidhaha, war ninka dhintay maxaa loo ammaanaa, miyaa laga baqayaa? War ninka maya, waxaa loo ammaanayaa wuxuu ahaa nin runtii very intelligent ah oo very creative ah.
Yani maan soo gaarin oo maan arag Axmed Ismaaciil Duqsi ee halganka badan ee kala duwan u soo galay, hadday ahayd Soomaaliya iyo hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay in isticmaalkii la iska kiciyo iyo gaaladii waktigaa la iska kiciyo u soo galay ee dal iyo diinba u halgamay.
Axmed Ismaaciil Duqsi waxyaabaha inoo bayaaniya waxaa ka mid ah inaan ninka siyaasiga ah haddii uu ku tamariyo ama uu ku shaqeeyo qoomiyadda, inuu yahay ninka keliya ee naftiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba badbaadin karaa.
Waa tallaabo Axmedna u noqon karta abaalgud iyo hiilku maanta inooga baahan yahay. Waa waajib inaynu waxaynu biirin karra biirino, waa waajib. Taa intaa waxaan ka odhanayaa foundation Axmed waxba ku raagi maayo, waa amiin dambe, waa runtii raggii yaqaanay la soo koray, ninba meeluu ka soo gaadhayba waa laga warramay. Ilaahay subxaana wa tacaala hau dembi dhaafo, hana u naxariiso. Axmed wuxuu ahaa nin dun wanaagsan marka laysku soo ururiyo, raggaasoo dhamman markhaatigii bay fureen.
Gabagabadii munaasabadaasi lagaga dhawaaqayey ururkan ka shaqayn doona arrimaha khayriga ah ee Duqsi Foundation, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ka warramay taariikhdii iyo halgankii dheeraa ee marxuumkan iyo sidii uga soo qayb
Geesi halgamaaya baynu taariikhdiisa xusaynaa, foundationkiisi baynu halkan ku asaasaynaa. Ambasador Cawil Xuseen Cabdilaahi Liibaan daadiisii daaroonta ahayd ay soo wada koreen, intay taariikhdiisa ka yidhaahdeen cidina wax badan ka odhan mayso, si aad iyo aad u fiican bay taariikhdiisii loo xusay. Axmed wuxuu ahaa, sidii boqoraduna in hadda ay u sheegeen, ninun taladu isaga ay ka ururtay mehe, waa dhaboo qoys taliyabu Axmed ka dhashay. 50 sanuu siyaasadda ku jiray, awowgii Cabdijiirna 50 buu talinayay, waa 50 50.
Badhasaabka gobolka Saaxil ayaa soo kormeeray degmada Mandheera oo ay ka di'een roobab dabaylo wata. Sida uu faahfaahin warkaasi ku saabsan noogu soo dirayo wariyahayaga Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku soo maray magaalada Sheekh Abdaale, xarunta degmada Mandheera ee gobolka Saaxil, halkaasi oo roob laxaad loo dabaylo wata ay ka da'ay maalintii shalayto goorgaaban. Gudoomiyaha gobolka oo weheliyo gudoomiyaha degmada iyo taliyaha booliska ee degmadaasi ayaa waxay soo indhaindhayn dhismayaasha ay khasaaruhu soo gaarsiiyeen roobkaasi oo ay ka mid yihiin iskuullo, cusbitaallo iyo weliba dhismayaal dadku ay gaar u leeyihiin. Gudoomiyaha degmada Mandheera Cumar Cali Xuseen ayaa ka warbixiyey khasaaraha roobkaasi ay gaarsiiyeen magaalada Sheekh Abdaal. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan Tima Cadde ayaa isaguna ka warramay ujeedada socdaalkiisa oo ku sheegay miduu doonaya inuu xogaal ugu noqdo xaaladda dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaankaasi ay roobku ay ka da'een.
Waxaana uu guddoomiyuhu sheegay in dhibaatooyinka halkaasi wixii wax ka qaban karaa dhaqso wax looga qaban doono. Inkastoo la sheegay roobabkaasi inaanay dadka waxba gaarsiinin, haddana waxaa la sheegay inay dadku ay cabsi dareemeen kadib markii ay roobabku ay gilgileen guryihii ay ku jireen, iyadoo ay sheegeen inay roobku watay dabayl aad u xoog badan. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga hirgeliyey xabaalo loogu talagalay in lagu aaso dadka muslimiinta ah.
Galbeedka magaalada Hargeysa waxaa laga hirgeliyey xabaalo cusub. Guddida hawsha xabaalahaasi gacanta ku hayso ayaa sheegtay inay iibiyeen dhul cabirkiisu dhan yahay 88,595 mitir isku wareega, oo qiimihiisa lacageedna uu dhan yahay $250,000, kuwaasi oo ay kala wareegeen dadkii dhulkaasi ay ka iibsadeen. Waxaanay guddidu sheegeen in lacagta badankeedii ay bixiyeen bulshada kala duwan ee Somaliland, iyaga oo muslimiintana ka codsaday meel kastoo ay joogaan inay soo bixiyaan inta hadhay. Xubno ka mida guddida xabaalahan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kadib dadaal ay sameeyeen guddi isxilqaantay oo masaajidka Cumar Cismaan ka abaabulantay, dadaal 13 bilood ka bacdi, waxaa maanta aanu u fadhinaa insha Allahu tacaala heshiis laba dhinac dhex maray, qoyskii beerta lahaa iyo guddidii xabaalaha oo ku heshiiyey in dhulka qiyaastiisu uu yahay 88,595 mitir oo iskuweer ah in laga dhigo xabaalaha galbeedka Hargeysa. Sababtuna ay ahayd xabaalihii galbeedka Hargeysa xabaalihii way ka fogaadeen, dhib badan baa ka gaadhay xaafadan Jigjiga Yar iyo nawaaxigeeda. Waxaanu isla qaadanay inaanu muslimiinta aanu u waqfino xabaalo, wixii adduunana wixii aanu ururinay in aanu ku iibino dhulkaa. Lacagta ugu badan waxaana siiyey Maxamed Aw Siciid oo $50,000 xabaalaha gashaday. Ina Maaweel isna 20,000 ayuu xabaalaha ku darsaday. Rag kalena 15,000, 10,000, 5,000, 3,000, ilaa iyo maxaanku idhaahdaa $10 inta u dhaxaysa ilaa iyo $1 inta u dhaxaysa ayay taxan tahay. 250,000 ayaa dhulkaana lagaga iibiyey. 250-kii kun waxay iyagu gashadeen oo ay waxay waalidkood u waqfiyeen iyo waxay iyagu sadaqadaysteenba 10,000 bay hor Ilaahay geysteen qoyskii beertaa lahaa. Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Qiimihii xabaalahana laga siinayey oo ahaa $240,000, waxaanu haynaa $221,000. Waxaa naga dhiman $19,000 ayaa naga dhinaaday. Walaalaha beerta leh waxaanu kula heshiinay 19-ka kun ee dollar ee naga dhiman inay muddo 2 bilooda ay naga sugaan.
Sidaa sheekhu sheegay, magaaladii way ballaadhatay oo waxa weeye xabaalahaasi Baqiic waa 12 kilomitir bay u jiraan 150-ka. Marka halkan aynu joogno loo eego Koodbuur koonayaasheedana, dee waxay noqonaysaa meelaha qaarkood 25 kilomitir ama 30 kilomitir bay noqonaysaa. Aad baa loogu baahnaa in galbeedka aynu ka helno meel wanaagsan oo runtii weliba laamida ku dhow, oo runtii qiimahoodu aad iyo aad xabaalaha ugu wanaagsan yahay weeye. Dhulkaasi ay ehelkeennii inaga iibiyeen, wax badanna ay ku dareen, jazaahum Allahu khayr. Marka runtii dadkii bixiyey oo ugu horeeya Maxamed Aw Siciid, jazaahu Allahu khayran, oo 50,000 sidaa sheekhu inoo sheegay, iyagana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha ugu fudaydiyo. Marka waa idin barbar taagannahay guddida.
Shaqo badan baa qabateen, lacagta waxbaanu ka bixinaynaa, waa idinla ururinaynaa 19-ka hadhay, weliba badankeeda inaanu soo ururino ayaanu runtii diyaaru nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantiin, wajazaakum Allahu khayran.
Anoo ah Cabdilaahi Shaqale Aadan, oo ah qoladii beerta lahayd, kana mas-uula kana wakiila walaalahay iyo adeeraday intaba, halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaanu beerta xabaalaha saa kaga iibinay, qiimaha la sheegayna aanu siinay, annaga oo aakhiradeeda u turanna qiimo aan kii ahayna siinay oo jaban, tir Ilaahayna ku bixinay. Sidaa darteed intaa la siiyey raalli baanu ka nahay, waanaanu ku gallay, waanaanu ku ducaynaynaa. Ilaalinteeda iyo mas-uuliyaddeedana waanu dhex teganahay, annagaa ka mas-uula.
Waxaan Ilaahay hortii ugana markhaati kacaya in maanta qabuuraha la iibiyey intii ka soo howlgashay iyo intii horeba uga shaqaysay, uu Sheekh Aadan ka mid yahay iyo Sheekh Maxamed iyo guddigaa khayr qaba, inaynu u ducaynaa iyaga. Ciddii wax ka bixisay kala qaadi maayo, ninka shilin bixiya, ninka inta ka badan bixiyey, Ilaahay xaggiisa way u xisaabsan yihiin. Waxaynu leenahay waxaa hadhay sidii aynu u soo bixin lahayn inaynu dadaalkeeda kordhinno waa loo baahan yahay.
Annaga wasaaradda diintii awqaaftu, anigiyo Sheekh Axmed Dhimbil oo garanaysaan oo ah agaasimaha fatwada ayaa ka soconnaa. Waxaanu u nimi shuhuud iyo haddii Alla yidhaahdo waajib aanu ku leenahay ilaalinta guud wixii waqafa iyo danta guuda. Sidaa darteed wixii lanooga baahdo annaguna haddii Alla yidhaahdo diyaar ayaanu u noqon doonaa, istaanbay baanu u noqon doonaa.
Waxaanu halkan maanta lagu dhagax dhigayaa xabaalihii Malowle ee guddi ahaan aan ballan qaadnay, juhdiga badan aanu u soo gallay in galbeedka Hargeysa loo iibiyo.
Hawsha xooggeedii wuu dhacay, wax yaroo kooban baa inagu hadhay. Waxaa yaroo kooban inagu hadhay waa intaa sheekhu sheegay, oo hawsha tan iyada ah waa Khayre. Maanta mar hadday halkaas soo gaadhay, cid lagu aasi doono Ilaahay baa oge, nin walowba wax soo gasho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa soo kormaray garoonka kubadda cagta magaalada Burco ee Alamsey Stadium, sidoo warkaasi noogu soo diraya wariyahayaga Khaliil Barre Awraan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa kormeer ku sameeyey garoonka kubadda cagta magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay dayactir iyo dibuhabeyn ku sameynaysay. Isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kaysa Yuusuf Cilmi, iyo sidoo kale xildhibaan Rashiid Faarax Cali iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland uga mahadnaqay dadaalka ay gelisay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco.
Qaadkii maalinta halkan ugu ballan qaaday barasaabka gobolka Togdheer in madaxweynuhu ballanqaadkii sidiisa u fuliyey, oo maanta alxamdulilah madaxweynihii oo halkan inoogu iman doona in uu dhamaystiran yahay wejigii labaad iyo wejigii horeba labadiiba, oo garoonkii ay u baahdeen dhalinyarada, gaar ahaan bulshada sport, uu dhamaystiran yahay. Oo mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo dhammaan wasaaradda oo dhan, hadday watay wasiirka, hadday tahay agaasimaha guud iyo hadday tahay isudu, hadday tahay agaasimayaasha, dhammaantoodba wasaaradda uga mahadnaqaynaa haddaanu maaragtay nahay bulshada gobolka Togdheer. Saf wuxunbaa ujeeddadu ay tahay in halkan ku kormeero. Waxaan rajaynaynaa inay dhalinyaradu reer Burco ka faa'iidaysan doonaan garoonkan oo ay la taya ah garoomada caalamiga.
Maanta waxaynu kormeer ku joognaa garoonkii Alamsey Stadium oo laba shirkadood oo Habboon iyo Goljanno ay labadii qandaraas runtii ee loo diray ama ay ku guulaysteen ay si wacan oo sharaf leh ay uga soo baxeen labadaa shirkadoodba, oo ah dhigistii rooga iyo dhismihii dayactirka garoonka. Maamul ahaan degmo iyo heer qaran baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, runtii hawshii deg deg ahayd ee emergency ahayd roogana ku dhigay, dhismahana ugu dhawaaqay, oo maanta muddo ka yar iminka 2 bilood ay hawshaasi ku dhammaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa iyo wasaaradda, wasiirka, agaasimaha guud intaba.
Uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta halkan uu ku soo gebagaboobay garoonkii Stadio Alamsey oo noo daafuray, iminkan aanu jecelnahay inuu xadhigga ka jaro. Mar labaad iyo mar saddexaadba Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaale iyo isaguna kormeerkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ku ammaanay doorka muuqda ay ka qaadatay dhiirigelinta dhalinyarada gobolka Togdheer.
Sharaf weyn oo ah inaanu ku samaynayno kormeerkii u dambeeyey ee garoonka Alamsi Stadium oo ay ka socotay shaqo u qaybsantay laba qaybood oo ahayd qaybta dhigista roogga iyo qayb kale oo extension ah oo iyaduna bilicda iyo quruxda iyo waxyaabaha kale u baahan yahay ahayd. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii sida uu nooga aqbalay in rooggana naloo dhigo extensionka u baahan yahay garoonkuna. Sidoo kale waxaan ku ammaanayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha runtii oo iyaduna dadaal fara badan gelisay sidii ay hawshani u qabsoomi lahayd, hadday tahay madaxda wasaaradda iyo hadday tahay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Kayse Yuusuf Cilmi. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaa biidnillaahi baari in garoonkan oo uu markii hore ee dhismihiisa uu dhisayey inoo dhagax dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi, uu maantana safarkiisan uu inoogu iman doono 15-ka bisha, oo aan dadweynaha gobolka Togdheer u marinaya hawada inay si weyn uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha, inuu garoonkana uu inoo furi doono insha Allah biidnillaahi baari.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi oo isaguna kormeerkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay dibudhiska iyo dayactirka lagu sameeyey garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee magaalada Burco ayaa degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer waxa ay u kala direen howlwadeenno caafimaad oo xanaanada xoolaha ah. Khaliil Bare Awraan ayaa mar kale warkan nooga soo diray magaalada Burco.
Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer ayaa maanta u kala dirtay dhakhaatiirta daaweyn doonta xoolaha deegaanada gobolka Togdheer ay weheliyaan degmooyinka Oodweyne iyo Buuhoodle. Dhakhaatiirtan ay dirtay wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa ka kooban 7 kooxood oo ka shaqayn doona daryeelka iyo daaweynta xoolaha ku dhaqan gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle. Isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer Doctor Cabdi Muuse Jaamac Hindi ayaa sharaxaad ka bixiyey shaqada ay qabanayaan dhakhaatiirtani.
Tiimankii daaweynta xoolaha ee gobolka Togdheer, Oodweyne iyo Buuhoodle, tiimamkaas oo mudana guddoomiye ay tiradoodu dhan tahay 7 tiim, muddada ay shaqayn doonaana ay tahay 45 casho. Waxay ka shaqayn doonaan xoolo, tiimkiiba wuxuu ka shaqaynayaa 44 casho. Waxay ka shaqayn doonaan, tiimkiiba uu ka shaqayn doonaa xoolo dhan 85,715 neef oo xoolaha kala duwan ee la dhaqdaa. Tirada guud ay tiimamkaasi ka shaqayn doonaan waxa weeyaan 600,000 oo neef oo ay ka daaweyn doonaan cudurrada kala duwan ee xoolaha nool ku dhaca. Runtii waxaan rajaynayaa in sidii ay muddadaa ay ku jiraan howlgudashadooda inay sidii looga bartay shaqa wanaag ay sameeyaan una adeegaan bulshadooda reer guuraaga ah. Runtii dhakhaatiirtani waa dhakhaatiir aqoon-yahanaa oo expertisa iyo technicians, farsamo yaqaano khabiiraa oo in doora soo shaqaynaya, maaha dad yaryar oo dee wax dhaafi karaan. Waxaan rajaynayaa in dadweynaha loo shaqaynaya ee xoololeydaahina ay muddadaa ka faa'iidaystaan, oo aan ku wacyigelinaynaa muddadaa inay ka faa'iidaystaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa isaguna dadka xoolo dhaqatada ugu baaqay inay soo dhoweeyaan dhakhaatiirta ka shaqaynaysa caafimaadka xoolaha.
Siduuhu sheegay, maanta waxaa halkan ka bixi doona 7 tiim oo ah dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha, tiimkaas oo bixi doona caafimaadinta xoolaha, oo sida uu sheegay isuduuhu ay daweyn doonaan xoolo tiradoodu gaadhaysa 600,000 oo neef in looga faa'iideeyey barnaamijkan uu yahay. Sidaa daraaddeed marka hore dadweynaha xoolaha dhaqatada ah ee reer gobolka Togdheer waxaan halkan uga jeedinayaa baaq inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan daaweynta xoolaha ah ee wasaaradda xanaanada xooluhu fidisay, iyada oo runtii wakhtiganna ay ku soo beegantay wakhti munaasib ah oo dhulku barwaaqo yahay oo xooluhu nagi yahay oo cid waliba maaragtay hawshii faraha badneed ee dadka haysan jirtay wakhtiyada qaar aanay jirin oo aanay haysanin. Sidaa daraaddeed waa inay ka faa'iidaystaan oo xoolahooda ay maaragtay u keenaan tiimka dhakhaatiirta ee eriyada ay degan yihiin ka howlgelaya.
Maadaama xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, mar kastaba waa waajib qaranka saaran in laga shaqeeyo caafimaadinta xoolaha, lana socdo marba xaaladahooda caafimaad sida ay tahay. Sidaa daraaddeed waan ku ammaanaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha barnaamijkan tallaalka ah ee looga faa'iideynayo lix daaweynta ah ee looga faa'iideynayo 600,000 oo neef oo xoolaha kala duwan, hadday adhitay iyo hadday geeltay iyo hadday loo tahayba. Aad baan u soo dhaweynaya barnaamijkan.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Awdal ayaa waxay dhakhaatiir caafimaad u kala direen degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Awdal. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorama ka soo diray wariyahayaga Abukor Xasan Caafi.
Waxaa maanta magaalada Boorama ka ambabaxay tiimam kala duwan oo ka socda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee gobolkan Awdal. Tiimamkaasi oo loogu talagalay inay daweyn iyo nafaqayn ay u sameeyaan xooladhaqatada ku nool gobollada Awdal iyo Salal. Waxaana barnaamijkan iska kaashanaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga iyo hay-adda FAO. Barnaamijkan oo socon doona muddo 44 maalmood. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay Daahir Muuse Xuseen Sarreeye, Daahir Xanaano, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in dhakhaatiirtu ay gaadhaan goob kasta oo xoole ku nool yihiin. Waxaana uu kula dardaarmay inay si daacadnimaha ugu shaqeeyaan bulshada xoolodhaqatada ah ee ku nool gobollada kala duwan.
Xoog haye, waxaa halkan ku diyaara shan gaadhi oo u baxaya gobollada Awdal iyo Salal iyo degmooyinkooga, kuwaasoo samayn doona daaweyn. Waxaana gaadhi kastaba saaran shan dhakhtar. Muddo waxay ku jiri doonaan ilaa 44 maalmooda. Marka gobollo, degmooyinka iyo tuulooyinka ay tegayaan, waxaan wargelinayaa iyo dadka xoolo dhaqatadaba, dhakhaatiirtaasi goob kastoo xoolo joogaan way tegayaan, inay ka faa'iidaystaan fursadda ay ka faa'iidaystaan, maadaama dawaduna bilaash tahay. Waxaana halkaa ka cad xukuumadda Somaliland inay xoolaha ay yihiin lafdhabarta ay saartay. Shantaa gaadhi baa u diyaara. Dhakhaatiirtana waxaan ku buurinayaa sidii loogu talagalay oo daacadnimo ah. Waxa laynoogu dhiibay waa bahaayi ma yeelaan weeyaan, inaad dawadooda sugtiin, si fiican u sugtiin. Gobolkani inuu soo daweeyu doonayaa 85,400 iyo dhowr iyo konton neef oo isugu jira geel iyo adhiba inay soo daweeyaan. Kii kastaba intaasuu soo daweynayaa. Markaa intaa marka la isku dhifto, adu waxay noqonaysaa 500,000 oo wax yar lah.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay xogayaha gobolka Awdal oo ku hadlayey magaca barasaabka Mustafe Cabdi Axmed Mustafe. Waxa uu u mahad celiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga oo iyagu shaqaalihii ugu badnaa u diray deegaanada kala duwan ee gobolkan Awdal.
Waxaan rabaa fariinteyda in halkan uga diro dhammaan maayarada degmooyinka ay tegayaan shaqaalahani inay aada u soo dhoweeyaan, ay la shaqeeyaan, ay garab siiyaan, iyo dhammaan xoololeyda loo tegayo oo wax lacaga aan laga rabin, guryahoogii loogu tegayo, duleedkii beerahooga loogu tegayo, xoolahoogii oo u baahan runtii nafaqo waqtiga xooluhu naaxayeen ay tahay maanta guryihii lagu garaacayo. Taa inay mataqana ku wacyigashanaadaan ayaan ku boorinaynaa. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha heer gobol iyo heer qaranba iyadana aad baan mataqaanaa ugu mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa ka jasaaysiiyo.
Maahine markii ugu horreysay ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysigu ay ka howlgalaan deegaanada kala duwan ee xoolodhaqatadu ku nool yihiin, kuwaasi oo loogu talagalay inay daweyn iyo nafaqaynba ugu sameeyaan xoolaha ku nool deegaanadaasi kala duwan. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu soo kormeeray deegaano hoos yimaada degmada Faraweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ahna kusamaha Rasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Maxamed Baaruud Cumar oo uu weheliyey guddoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Abiib Saykaawi ayaa kormeer xoogaal noqoshaha ku tegey deegaanka Xaraf ee degmada Faraweyne, iyagoo u hurgelaya khasaare ka dhashay roobab daraad ka da'ay deegaankaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa hadallo warbixina oo khasaaruhu intuu leegyahay ah ka soo jeediyey guddoomiyaha deegaanka Xaraf Axmed Yuusuf Qodax.
Waxaa kale oo jirta beero kale oo la beeranayay, iyagana ceelashoodii iyo beerihiiba dooxa yaalla. Dhirtii gobka ahayd iyo quricii iyo dhirtii dee Ilaahay ku abuuray dhulka ee nolosha bini'aadamkuwa ku xidhnayd, iyagana waa arkaysaan, waa wax laalaaday iyo wuxuu qaaday uun.
Kalena Hodan Aw Xasan Xuseen oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee deegaanka Xaraf ayaa iyaduna ka warrantay daadadkii ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay deegaankaasi, khasaarihii ay geysteen, islamarkaasina ka codsatay dowladda iyo hay-adaha samafalka in gacan laga siiyo.
Beerihii wuu gooyey in badan, idinba waa soo aragteen iminka, in badan buu goostay. Markaa waxaa dee anu anagu iminka deegaan ahaan waxaanu doonaynaa oonu codsanaynaa in horta naloo soo arko oo meeshii la eego.
Dhinaca kalena guddoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Abiib Sekaawi ayaa ka warramay dhibaatooyinka ay keenaan iskarogooyinka sida sharci darrada ciidda uga gurta deegaanka Xaraf, kuwaasi oo fiyeen dooxii, islamarkaasina ciiddii biyaha qabanaysay ay ku hayaan dhibaatooyin aad u badan.
Waxaan noo mahadnaqaynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex oo maanta halkan noogu yimid si uu xaaladda ka dhacday iyo dhibaatada uu roobkaasi geystay uu noola soo arko. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa guddoomiyaha tuulada Xaraf oo iyo odayaasha deegaanka oo runtii iyaguna qayladhaan had iyo jeeraale ka dira marka xaaladaha noocan oo kale ay yimaadaan.
Gabagabadiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudane Khadar Baaruud Cumar ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay keeneen daadadkii dhowaan ka da'ay deegaankaasi, waxaana uu sheegay inay sabab u yihiin iskarogooyinka sida sharci darrada ah ciidda uga gurta dooxa, kuwaasi oo uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan.
Runtii nimco waliba nusqaan leh. Roobkii shalay da'ay oo runtii aad iyo aad u baaxad weynaa oo deegaankan ku baaxad weynaa, sida odayaashu sheegeen, ayaa sababay khasaare sababay. Goobaha ay xadayaan waxaanu uga digaynaa qolada miista guraysa in ay arrintaa ay joojiyaan.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud Cumar iyo guddoomiyaha degmada Faraweyne iyo ciidankii ilaalada ahaa ee la socday ayaa shalay gacanta ku soo dhigay iskarogooyin si sharci darraa u guranayay ciidda dooxa Xaraf, kuwaasi oo qaar ka mid ah loo soo taxaabay saldhigga.
Dugsiga Nuurul Islaam ayaa waxa uu munaasabad sagoontina u sameeyey ardayda ka qalin jabisay sana dugsiyeedka 2018 2019.
Xafladda sana dugsiyeedka dugsiga Nuur al Islaam ee caasimadda Hargeysa oo uu ka qayb galay agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland, waxaa sidoo kale kasoo qayb galay madax dhaqameed, cuqaal, macalimiin, waalidiin iyo ardayda wax ka barata dugsiga Nuur al Islaam ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Nuur al Islaam oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga Nuur al Islaam iyo halka uu maanta taagan yahay.
Xafladdu mucda ugu weyn ay xambaarsan tahay waxa weeyaan maanta ardaydaa quruxda badan leh ee hablaha ee dharka madowla qaar qur-aankay dhammaysteen, qaarna qur-aankii way dhadhaweeyeen oo 15 jus iyo 10 jus bay dhammaysteen. Halkana shahaadooyin baa lagu guddoonsiinaya. Inamada halkaa iyaguna fadhiya quruxda badan leh, khamiisada cadcad xidhan, iyaguna sidaasi leeg, qaarna qur-aankii bay dhammaysteen, qaarna 15 jus bay gaadheenoo way dhadhaweeyeen. Ilaahay ubadkeenna qur-aankaa ku anfaco, Ilaahay ubadkeenna qur-aankaa ku anfaco. Macadkeennu taariikh dheer buu soo maray, Ilaahayna subxaana wa tacaala barako badan buu geliyey. In badan baynu halkan kaga ducaynay Ilahay oo macadkayga hanti uu ku nasta si hantidana ubadka xaafadda iyo mataqaanaa waalidiinta xaafadda ayaa raasamaalka rasmigaa helaya, macallimiintuna barakay ka qaadanayaanoo nin waloo wax ka dhigaa wanaaggaa iyo khayrkaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Macadka dufcado badan ayaa mataqaanaa ka qalin jabiyey oo 30-ka qur-aanka dhammaystay. Dufcadda ugu nasiibka badan leh ee maanta halkan aanu kaga faanaynaa waa dufcadda jaamacaddii xataa dhammaysatay. Halka aanu ka kaxaynay intay qur-aanka dhammaysteen, haddana aanu geynay macadka Ibnu Baas, haddana macadkii shareecadii dhammaystay, haddana ka gudbay ee jaamacadda Golis qaybta shareecada dhammaystay. Ardayda iyaguna nasiibka badan leh maanta shareecadii dhiganaya ee jaamacadda dhiganayaana macadkeenna ayay markaa ka qalin jabiyeen oo gogoldhig iyo gundhigu haa. Seeskuna waa halka ugu qaalisan ee qofka bini'aadankaa laga dhiso. Waa ubadkaa waxaanu ku bilownaa 3 jirka ayaanu Ilaahay diintiisa iyo tarbiyadda Islaamka Ilaahay la kaashanaa.
Agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji iyo Boqor Axmed oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo in la baro.
Aad iyo aad baanan uga mahad celinayaa culummada ama macallimiinta rag iyo dumarba leh ee ku barbaariyey maanta ardayda aan arkino iyo ubaxaan arkino diinta iyo siday wax ugu dhigayaan. Anigu guriga aan ka soo tooso arday yaryar oo kuwaa yaryar ee imika halkaa tawxiidkii ku bariyey iyo xadiisyada ayaa ku jira. Anigii bay dib noogu dhigaan markay meesha ka yimaadaan.
Marwadan ku deeqday aqalka ee ugu deeqday iskuul waxaa lagu baranayaa madrasad. Runtii jiridhacayga kacday. Waxa weeyaan waxay noo bilaabmay oo cusub oo aynu Ilaahay ka baryano inaynu saa ugu wada dayno. Waa meelaha ugu khayrka badan leh, weliba meel diinta Islaamka lagu baranayo, qof aqalkiisii u dhiso oo ugu deeqa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, ummadda kalena dariiqaa Ilaahay ha wada tuso. Aad baan ugu faraxsanahay inaan arko dad tiradaa leeg oo da' walba leh oo diinta Islaamka baranaya maanta. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, diintiisana aynu wada barannay, waa innagaa saa wada naqaana gowdhe. Ilaahay inoo sii siyaadiyo. Waxaan leeyahay aniguna barakooba inanta aqalka bixiseenna. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkeeda ha ku siiyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey daa'irta wax ka barata dugsiga Nuur al Islaam ee magaalada Hargeysa.
Intaasi waxaa ku eg warka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan. Waan idinla socodsiinaya anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Warkan warka xiga intaynu kulmi doono, aniga iyo asxaabta kale igala qayb qaadatay soo gudbinta warkan, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.